Kulankani maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen mas-uuliyiinta Galmudug iyo madax ka tirsan hay-adda WFP ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin waxqabadka hay-adda WFP ee deegaanada Galmudug iyo sidii kaalmooyin deg dega loo gaarsiin lahaa qoysaska ay abaaruhu ay ku haystaan deegaano ka tirsan Galmudug, maadaama deegaano kala duwan weli uusan ka di'in roobka. Labada dhinac ayaa si wada jira u sheegay in loo baahan yahay in si deg dega looga jawaabo qayladha-aanta kasoo baxaysa boqolaal ka mid a qoysaska reer Galmudug oo xilligan abaar xoogan ay ku haysato deegaanada Galmudug. Duqa degmada Gaalkacyo, Biladiina Cali, ayaa ka warmay nuxurka kulanka ay la yeesheen madaxda hay-adda WFP.
Waxaana ka wada hadalnay 3da sano oo soo socota ilaa 2019-ka waxaan higsanayno ee WFP looga baahan yahay inay ka qabato deegaanada Galmudug. Sidaas awgeed waxaan isku afgarannay waxyaabo badan oo dhan kasta taabanaya, hadday noqon lahayd dhinaca barakacayaasha, hadday noqon lahayd dadka kale ee baahanayaasha ee ku nool magaalada Gaalkacyo, sidoo kale dhinaca caafimaadka, dhinaca biyaha, dhinaca dhismaha waddooyinka iyo dhinacyo fara badan oo ay u baahan tahay bulshada reer Galmudug.
Mid ka mid ah saraakiisha hay-adda WFP ayaa dhinaciisa sheegay.
I think we are all part of the World Food Program and the local authorities family for the benefit of the people of Galmudug. It's a program that is going Somalia wide and also in other areas, same things is going on. Then we should be proud that by the end of the month we will come up with an overall program for Somalia of the World Food Program called the Protracted Relief and Recovery Operation.
Xarbi Cali Kulan oo wasiirka iskaashiga iyo xiriirka caalamiga Galmudug ayaa sheegay in WFP ay kala hadleen sidii kaalmooyin loo gaarsiin lahaa dadka barakacayaasha iyo qoysaska ay abaaruhu ay ku saameeyeen deegaano ka tirsan Galmudug.
Si loo gaari lahay dadkii abaaraha aysan gaarin, si ayadii lagu soo sameeyo assessment lagu soo sameeyo, lasoo fiiriyo ciladda iyo caqabadda meesha ka taagan tahay, kadibna loogu gudbo. Barnaamijkaanito barnaamij Galmudug keliya ku kooban ma aha, qaranka dhan ayuu ka socdaa. Hadda kaalin qaybtii Galmudug ayay maraysaa, waana dowladda dhexe oo federaalka arrin ay soo agaasintay, waxna ay ku og tahay. Waxaa maaragtay maanta nasiib annaga noo ah Galmudug ahaan in ay wakiiladii WFP runtii ay soo arkaan dhibaatada ka jirta deegaanka. Meelaha kalena waa gaarsiin doonaa. Gaalkacyana maanta waa soo fiiriyeen meesha ay degan yihiin dadka soo barakacay. Meelaha kale oo abaaraha hadda aan la gaari karin ma gaari karin, laakiin waa isla fiirinaynaa.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.